Kulanti wacan saaxiib, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Farax Macalin oo kashifay shirqoolka Itoobiya u maleegtay Xasan Sheekh, Abiy Axmed oo lagu qasbayo inuu ka laabto heshiiska uu la galay Somaliland, Midowga Afrika oo ku ceebeeyey shirkii Addis Ababa, iyo wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo shir culus uga socdo ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xildhibaan Faarax Macalin ayaa kashifay shirqoolka Itoobiya u maleegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Faarax Macalin ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday isku day dil iyo shirqool halis ah, taas oo la sheegay in ay dhigeen Abiy Axmed iyo ciidankii sirdoonka ah ee dalka Itoobiya. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada Itoobiyaanka ee Xasan u yimid hoteelka qorshoodu uu ahaa in ay meel kale u wiciyaan madaxweynaha oo gebi ahaantiis ay khaarijiyaan, iyagoo markaas sameynaya marsiyo kale, sida uu hadalku dhigay Faarax Macalin. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxsanaa tallaabooyinkii uu qaaday kadib xadgudubyadii uu kala kulmay ciidanka Itoobiya, uuna ku sharfan yahay in si degdeg ah uu dalka dib ugu soo laabto maadaama bahdilaad uu la kulmay. Faarax Macalin ayaa sidoo kale kashifay qorshe ay wateen sirdoon ajaanib ah iyo sirdoonka Itoobiya, kaas oo la rabay in Xasan Sheekh Maxamuud awood loo isticmaalo si looga saxiixdo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy 1dii January, oo markaas uu Xasan u noqdo nin oggolaaday badda. Haddii uu diidana, qorshaha xiga waxa uu ahaa in gebi ahaan la qaarijiyo. Faarax Macalin oo wareysi bixiya ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in wixii ka dhacay Addis Ababa ay tahay wax aan ku habboonayn in Itoobiya ay martigeliso xarunta Midowga Afrika, wuxuuna cod dheer ku sheegay in dib u eegis lagu sameeyo xarunta midowga oo Addis Ababa laga soo wareejiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu u sheegay in markii hore qalad ay ahayd tegistiisa Addis Ababa, balse markii dambe go'aanada adag iyo mayalka adag uu cuskaday ay ka dhigeen mid si bahdilaada loola dhaqmo, isagoo ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday xilligii uu ku sugnaa Addis Ababa. Waxa uu ahaa shirqool ballaaran iyo qorshe halis ah oo Itoobiyaanku ay damacsanaayeen si ay u qaarijiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Isku daygoodu waxa uu ahaa in awood ay isticmaalaan si Xasan loo siixdo badda, hase yeeshee Alla ayaa badbaadiyay, yidhi Faarax Macalin oo kiiskan kashifay banaankana keenay xog badan oo culus. Wixii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya waxay hadda u muuqataa in xaaladda halisa ay mar kale abuurtay, taasoo xitaa aysan ku dhiiran karin madaxda kale ee Afrika inay Itoobiya sii joogaan maadaama amnigooda halis weyn uu ku jiro. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa lagu qasbayaa inuu ka laabto heshiiskii uu la galay Somaliland kadib cadaadiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dunaasiyadeenna oo shaqaysay, waxaana hadda soo baxaya xogo sheegaya in Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, UK iyo Qaramada Midoobay ay bilaabeen cadaadis weyn oo la saaraya Abiy Axmed si heshiiskan uga laabto, maadaama heshiiska uu meelna ka soo gelaynin axdiga caalamiga ah ee u yaala Afrika, Qaramada Midoobay iyo caalamka. Waxaana hadda ka socda Addis Ababa shirar kala duwan oo lala yeelanayo hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali si loogu cadaadiyo in gebi ahaan uu kansalo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi, si dabadeed loo dejiyo xiisada Geeska Afrika. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa war weyn oo ka soo bixi doona Itoobiya, kaasoo lagu sheegi doono in la kansalay MOU-gii ay wada galeen Muuse iyo Abiy, islamarkaana la xalin doono khilaafka dunaasiyadeed hadda ka dhex taagan Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo u muuqda in danahooda gaarka ah ay ka dhex arkeen halkaasi. Shir madaxeedkii ee khudbadda uu ka jeediyey kana soo tegay Madaxweyne Xasan ee Midowga Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkii laga soo saaray gabagabada shirka waxaa nuqul ka mid ah looga hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo gaaray meel xasaasi ah. Midowga Afrika ayaa bayaankana ku sheegay inay aada uga walaacsan yihiin khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay.
Saxiixii Muuse Biixi ee badda Soomaaliya ay kusoo damaacisay Itoobiya. Walaac ka muujiyey Midowga Afrika xiisada u dhexeysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya kadib saxiixii heshiiska isfaham ee dhex maray Itoobiya iyo gobollada waqooyi ee Somaliland 1dii Janaayo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirka Midowga Afrika. Sidoo kale bayaanka Midowga Afrika waxaa lagu yidhi: Goluhu wuxuu dib u xaqiijinayaa sida adag ee ay uga go'an tahay iyo taageeridda uu hayo dhowridda midnimada, sharafka dhuleed, madaxbanaanida iyo gobonnimada dhammaanba dalalka xubnaha ka ah, oo ay ku jiraan kuwa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Warkan ka soo baxay Midowga Afrika ee looga hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa loogu baaqay labada dal inay qaboojiyaan xiisadda ayna yeeshaan wadahadallo macno leh oo ku wajahan sidii xal nabadeed loogu heli lahaa khilaafka hadda taagan. Itoobiya ayaa wajahaysa wejigabax iyo xuquuq dunaasiyadeed oo caalami ah oo Soomaaliya ku kicisay kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka labada dal, waxayna Soomaaliya adeegsatay galaangal siyaasadeed oo aan caadi ahayn, taas oo barida dhulka lagu dhuftay Xabashida doonaysay in baddeena ay qaataan. Madaxweyne Xasan oo Addis Ababa uga qayb galay shirka wejigiisii koowaad ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo xadgudubka Itoobiya uga soo bandhigay madaxda dalalka Afrika, wuxuuna isagoo caraysan ka soo dhafay Addis Ababa, taasoo keentay in shirkii Midowga Afrika lagu soo gabagabeeyo. Waxaa laga dhihi karo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo hadda ay u muuqato in Itoobiya si weyn lagu dhaleeceeyey shirkaasi, laguna qasbay in gebi ahaan ay ka laabato nuuc walba oo heshiis ah oo ay hore ula gashay Itoobiya maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa kulan xasaasi ah ee la qaatay ku-xigeenka xogeyaha guud ee nabadda ee Qaramada Midoobay Jean Brice Luxers. Labada mas-uul ayaa kulankan ugu wada hadlay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka la qayb galay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Kamaal Daahir Guutaale iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh. Mudane Saalax oo ka mid ahaa xubnihii dowladda ee ka qayb galay shirka Midowga Afrika ayaa sidoo kale hadal uu ka jeediyey kulanka madaxeedka toddobaad ee Midowga Afrika uu ku muujiyey mowqifka adag ee Soomaaliya ka taagan tahay xadgudubka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u jeediyey madaxda ka qayb gashay shir madaxeedka Midowga Afrika in si wada jir ah ay u cambaareeyaan ujeedooyinka guracan ee Itoobiya, xilli dowladda Soomaaliya ka dalbatay Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay inay mowqif mabda'an ka qaataan xadgudubka ku kacday Itoobiya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu meel xasaasi marayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sal ku haya heshiis badeeda Abiy Axmed uu ka saxiixday Muuse Biixi, oo isagu aan lahayn awood badan oo badda uu ku saxiixo Itoobiyana uu gacan geliyo. La soco wixii warar soo kordha, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.